Bismillahi raxmaani raxiim. Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah gaadiidleyda magaalada Beledweyne oo qarka u saaran inay gaadiidkooda ay joojiyaan kadib sare u kac xoogan uu ku yimid qiimaha shidaalka. Guddiga abaaraha ee deegaanada maamul goboleedka Puntland kulan ay maanta isugu yimaadeen waxay kaga wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ka mid noqday xildhibaanada maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Shir looga hadlayay dhammaystirka qorshaha AMISOM oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Shiinaha oo ka walaacsan cunaqabataynta lagu soo rogay dowladda Ruushka. Intaasoo daawateen waxay ayaan qodobadii gudaha, bal markana u diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay gaadiidkooda ay dhigaan kadib sare u kac xoogan uu ka yimid qiimaha shidaalka. Bajaajleyda Beledweyne ayaa qarka u saaran inay iska dhigaan bajaajta kadib sare u kac ballaaran uu ku yimid qiimaha shidaalka. Qiimaha la kala siisan jiray halka liitar ee shidaalka ayaa laba jibaarmay, sida ay sheegeen darawallada bajaajta ee Beledweyne. Arrintan ayaa timid kadib dagaal ka qarxay dalka Ukraine uu ku qaaday Ruushka. Bajaajleyda ayaa sheegay inaysan macquul ahayn in lacagta kusoo korortay qiimaha shidaalka oo kale ay ku kordhiyaan dadka raaca bajaajta, sidoo kalena aysan awoodin dhaqaale ahaan bulshada magaalada oo ay ka jirta dhaqaale xumo guud ahaan marka loo eego lacagta shilinka Soomaaliga oo aanan ka shaqaynin Beledweyne iyo abaaro ba'an oo ka jira guud ahaan gobolka.
Saameyn aad u ballaaran ugu yeelatay, maadaama bajaaj shidaalka uu aad qaali u yahay. Dadkii waxay ku leeyihiin $1 aan haysanaa, isma keenayso. Waxaa laga yaabaa bensiinka maanta aad u qaali u yahay, aad aad u qaali yahay. Halka maalintii la iibsan jiray 0.7 iyo 0.6 la iibsan jiray, maanta wuxuu maraa $1.5. Marka bensiinka aad iyo aad u qaali noogu yeeshay. Wallaahi dad qof waxba kuu sheegayaa, laakiin dadku waxay sheegayaan, inta badan ay sheegayaan dagaalada ka socda Yurub ayaa ka mid ah oo u soo gudbi jiray waddanka Itoobiya. Anaga waddanka Itoobiya nooga imaadaa, bensiinkana aad u qaali u yahay.
Wallaahi basiinka aad ayuu u kacay, saaxiibow. $3.70 ah 5-ta litir ku shubi jirna, haddana $7 ayuu marxayaa. Marka waxaan u sheegayaa shacabka ku nool magaalada Beledweyne sida uu u kacay basiinka inay mataqaanaa ay noo xushmeeyaan, meesha $1 lagu raaci jira $1.5 inay nooga dhigaan. Wallaahi aad u weyn, magaalkii mootooyinkii waa ka bateen, iyadoo sidaas iska ah haddana basiinkii haddana nagu qaaliyoobay. Marka ma isbixinayso, marka saameyn aad weyn oo nagu yeeshay, saaxiibkay.
Waa lagu imaanaa markaas taagnaa meeshaada.
Magacayga waa Cabdishakuur Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadka gaadiidka bajaajka ee la yidhaaho ku xamaasho. Shidaalka baasiinka aad u kacay iyo macnaha guud ahaan shidaalka waxay nagu samaysay, muxuu ahay, muxuu ahay, sheeg, saameyn gaar ay leedahay. Meesha Nuur Xawaad ama Ceel Jaalle ilaa iyo muxuu Garas ama muxuu bahalka waxay rabaan dadka in $1 la qaado, ma isbixinayso. Marka shidaalka marka hore wuxuu ahaa 70 senti, 80 senti, hadda wuxuu marayaa $1.5 halkii litir. Ninka aad u socdaa 7 litir, 8 litir uu maanta isticmaalaya, ma isbixinayso marka.
Bishii hadda dhammaatay halkii liitar waxaan ku iibsan jirnay 8 senti, 90 senti u badneed.
Haddana waa imisa?
Hadda $1.5 maraya.
Waa dhawaayo weliba saa'id iyo saa'id sare u kaca ku imaaday xagga bisiinka. Now saa'id waa now maalmahan dambeeto xagga shacabka iyo xagga adi oo bisiinka waa iskeeni lahaayeen. Caqabad weyn ayaa hadda naga taagan haddaan nahnay dhalinyarada oo joogto magaalada Beledweyne oo gaar ahaan wadato mooto bajaajta.
Waa garta, marka saameyn nooceeda ku yeelatay sare u kaca ku yimid?
Saamaynta nagu yeelato wallaahi 100% waaye. Inkastoo awal oo bisiinka noo ahay 0.8 noo ahay, hadda waa $1.5 waaye. Waayo dadkiina hadda miskeenayo, qofkii Ceel Jaal rabo inuu $1 la baxo rabaa, bisiinkiina waa $1.5. Marka qofkii hadda $1 ku qaaday meesha meelo kaleeto dheer liitar ama hal liitar bar, liitar bar ama waa kaa baxa oo bisiine. Marka caqabadda haddana haysatana waa adi oon dadkii isku duubnayn, bajaajleydii isku duubnayn oo midaysnayn oo hal go'aan lahayn oo dadkana marka adi oon adi biri ka maalin qof marka hadda dhahdid $1.5 la bax dhahdid oo numay ku dhaw bajaaj kaleto kaa dambaysa ceshana oo ku raaca $1 ku raaca. Waayo haddii la midoobo qofka bajaajleyda haddii midowdo ee hal qof noqoto dadkan adi oon marka bisiinkaas waa la socon karnaa. Haddii bisiinkii uu qaali yahay iyo dadkii $1 rato miiskeenaysa marka dhibkana naysto intaas waaye.
Waxaan ka mid ahay dhalinta kuwa xamaalata mootobajaajka magaalada Beledweyne. Aniga saameynta oo ugu weyn soo wajahday waxay tahay maanta gaariga aniga waxaan ka hay darwal. Markii maanta waxaa laga yaabaa waxaad shaqaystay inuu basiin qaato oo ninkii xabalo waayo, adigii wax wayso. Marka saameyn saa marka hadda aniga ay soo wajahday shaqsiyaanta markaas ka hadla aniga ani ahaan markaas ka hadlo.
Haddii ay sidan sii ahaato, waxay tilmaameen in bajaajyada ay iska xarayn doonaan.
Sidoo kale hadda waxay ku dhow tahay basiinka in qaaliga uu qabo keliya iyo mantaana qiimo kororka ku yimid. Waxay ku dhow tahay in darawalinta qaar waba iska dhigeenbo, dadka darawalinta oo darawalinta mootooyinka ku shaqeeyo oo darawalinta waba iska dhigeenbo. Hadda waxaaba ku soo haray magaalada inta badan waxaa ku soo haray dadka milkiilayaasha bes. Milkiilayaashana hadduu saan ku socdo, milkiilayaashana waxay noqonaysaa inay sii wada dhigaan, ay sii dhigaan basiinka, sababtoo ah basiinka subax markaas oo kale haddo waa inaad $7.5 basiin ku xisaabtanto, kadib ayaad biil iyo raadinaysaa iyo faa'iido.
Waxaan fariin u dirayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan inay mataqaanaa arrinta basiinka faragelin ay nagu sameeyaan micnaha.
Waan gartay, oo sidee ah?
Faragelin oo micnaha oo basiinka inay naga dhimaan qiimaha oo hadda ku socdo. Haddii kaleeto gaadiidka wada istaagaya, wax la raacan waa la waynaya ultim.
Saameynta ugu badan ugu yeelatay waxay tahay waxa adiga shaqaynaysa waxa qaadanaya oo beega qaadanaya kaalinta qaadanayso. Dadkina wuxuu rabaa $1. Ninka inta laga qaado Ceel Jaalle gena $1 rabaa inuu bixiyo, ama Ceel Jaalle ka soo qaad baalka geey, wuxuu rabaa $1 rabaa in lagu geeyo. Ma isbixinayso marka in la iska dhigo, in Ilaahay xalkeena mogiin in la iska dhigay tegaysaa.
Aniga horta mootobajaajkan darwal aan ka hay. Marka maanta kabacdi, maanta wixii ka dambe waxaa umalaynaya inaa basiin wadi doono, sababtoo ah basiinka haddaa uu tuuro ninkii wax loo hayaa ma lahan, waa eber kala baxnaa ah.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu magaalada Kismaayo uu ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa waryaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo ay hogaamineyso wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Waxaa kale oo wafdiga ka mid ah safiirada dalalka Norway, Sweden, Netherland iyo hay-adaha kala duwan ee gargaarka. Madaxweynaha ayaa wakiiladan heerka caalami ah la wadaagay xaaladda abaaraha ee Jubbaland ka jirta, taas oo ay la qabto qeybaha kala duwan ee dalka iyo marxaladaha ku gaarka ah. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in gurmadka gargaarka ee hadda loo baahan yahay uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee lagu samata bixin lahaa dadweynaha ay abaartu saameysay. Madaxweynaha wuxuu sheegay in dadaalada socda ay u baahan yihiin kaalmo dheeraad ah, islamarkaana ay jirto xaalad daran oo u baahan in si wadajir ah loo wajaho, gaar ahaan biyo yaraanta daran oo weli meelaha qaar ka jirta, islamarkaana xoolaha iyo dadkuba ay la daalaa dhacayaan.
In fact, arrinta abaaruhu marka amni darro iyo abaaro iyo abaarta qaarkeeda cimiladu keenta la isku daro, waa wax adag waxa meesha ku jira. Marka aan deegaanka ka hadalno, waa deegaan ballaaran oo saddex gobola, inkastoo qayb ka mida ay Shabaabku gacanta ku hayaan, haddana inta kale laftirkeedu kuma eka dadka u soo qaxaya, waxay ka imanayaan gobollada kale ee Soomaaliya iyagoo xuduudaha soo beegsanaya. Haddaad dib ugu noqoto early 90skii, 91, 92, 93, ma ahayn colaadda sokeeye ee xilligaa jirtay, waxaa weherinaysay abaaraha oo qayb weyn ka qaatay. Taasaa marka waxay keentay dadkii inay u soo gudbaan xuduudka, tallaabaan.
Oo xerihii kaamamkii qaxootiyada ee Kenya sababta lagu degay saasay ahayd. Abaartaasi markaa waxay keentay dadkii marka xoolihii dhammaadeen, noloshoodii way isbedeshay, xeryo qaxooti bay galeen, noloshii xoolo raaca way ka tageen, nolol magaalay galeen, iskuulle ilmihii waxbarashay galeen. Waa tan weli aan ka hadlayno returneeska iyo dadka sidii loo soo celin lahaa iyo noloshii loo abuuri lahaa. Culays taagan bay ahayd. Iyadoo aan maanta ka fakarayna markaa dadkii qaxootiga ka soo noqday returneeska ahaa nolol joogta ah see loogu abuuraa, yaa waxaa maanta yimid abaar kale intay dhacday, xoolihii inay ka dhammaadeen. Matalan gobolkan oo kale loodaa ugu badan. Looda waxaa la odhan karaa 80% way baabaaday. Dadkii markaa qaxooti Kenya oo la aadayana malaha kii horaa laga saaraya, noloshiina way adkaatay, xoolihiina way ka dhammaadeen. Way adag tahay markaa qaabka nolosha oo dhan sidii loo maarayn lahaa. Iyaga intii hadda xooluhu u soo hadhay biyaha waa la dhaamin karaa, laakiin cawskii iyaan jirin, sababtoo markii abaaruhu isku xigaan waxaa dhammaanaya daaqii, ma jirayo. Daaqu hadduuna jirinna xoolihii biyuhu waxba uma tarayaan haddii xataa booyado loogu geeyo. Waxaan maanta markaa culays lagu haya, iyadoo qaxootigii hore soo noqday culays ay yihiin oo iyaga iyo dadkay u yimaadeen waxba dhaamin iyo culayskii uu jiro, abaartana dhacday, waxaa ku soo kordhay markaa dadkii dad badan oo Kenya iyo qaxooti la aadana loo waayey ay noqotay inay magaalada soo kordegaan. Dhinacaan hadda Luglow ilaa 5,000 oo qoys in ka badan baa hadda joogta oo noloshooda ay eber tahay, biyana ayna jirin, nolol kalena ayna jirin. Waxaa maanta ugu darana ay tahay bal dadkaas hadda in la badbaadiyo, mustaqbalkana in laga fikaro. Waxaa kaloo noo weerisay gobolkii Gedo oo meelaha abaarta saameynta ugu badan ay ku leedahay in siyaasad xumida ka dhaxaysa dowladda Soomaaliyeed iyo stateka, waxyaalaha khilaafka abuuray, ay sababtay inaanan maanta waxba gaarsiin karaynin. Wixii loo hayay donorskiina mas-uuliyaddii cid qaada ayna jirayn, sababta culayskiina uu nagu soo dhacaya dadkii, maamul ahaanna wixii gacanteeda kuma jiro, siyaasaddiiba wax qasaysa. Laba xaaladood baa maanta noogu culus oo aan u baahannahay inaan hadda ka fikirno. Mid waa waxa maanta taagan iyo dadku kaalmada degdegay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in hoy la siiyo wixii loo heli karo, waxay u baahan yihiin in raashin loo helo, waxay u baahan yihiin in biyo loo helo, waxay u baahan yihiin in caafimaad iyo loo helo waxbarasho, wixii hadda degdega laga gaari, ama ha noqoto kuwii horey qaxootiga uga soo noqday ama kuwa hadda xooluhu ka dhammaadeen. Waxayna tahay in loo helo nolol rasmiya, ama ha noqoto xoolo in beero in la siiyo oo lagu mashaariic beero loo sameeyo, sababta webigii ugu dheeraa baan haysanaa, ama ha noqoto in kalluumaysi la baro oo ay noqonayso xeebta ugu dheer kalluumaysiga in weliba uu potential yahay oo laga heli karay. Dadkaas dhallinyarada ah haddii maanta noloshooda la maareyn waayo, gacan argagixiso iyo dadaan ehel u ahayn bay ku dhacayaan gacantooda. Maanta Jubbaland dadka assetka u ah ama human resourceka ay leeyihiin waa dadkii shalay qaxootiyada galay, Kenya wax ku soo bartay, soo noqday. Iyagaa shaqaalaha maanta ugu badan ka ah. Haddii markaa dadka wax la baro, la dejiyo, noloshooda la sugo, waxaan helaynaa wax ka badan oo waxa aan u baahan nahay. Marka waa inaan wixii hadda aan u baahan nahayna, iyadoo madaxku-xigeenka iyo wasiirkii ay joogaan ku dhex jireen, la helo oo wixii laga qaban kara la qabo, annagana ay culays nagu tahay aanan qaadi karayn. Tan mustaqbalkana aan ka fakaro annagoo xusuusanayna dadkii da'dayadii joogay abaartii 74-kii Soomaaliya gobollada waqooyi ku dhacday, dadkoodii dadka maanta beera dhaqatada iyo aqoontaba ugu horeeyay noqdeen. Marka waa wax dadka looga faa'iideyn karayo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay dadka maanta u baahan yihiin wax degdega. Process dheer oo la galo iyo waqti dheer oo laga sugaayey waxaa laga yaabaa inuuna nolosha u saamaxaynin dad badan inay maanta ku gaarhaan. Laakiin waxaan idinka mahad celinaynaa culayskaad iska saarteen. Annaguna diyaar baanu nahay inaan waxaan qaban karna qabana, laakiin waxaan u baahan nahay wixii la qaban karay in la dedejiyo. Culayska ugu badanna hadda deg deg waxa loo qabanaya, mustaqbalka labadaba aan aragtideena.
Kulan looga hadlayay sidii AMISOM dalka loogala wareegi lahaa ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaga, ayaa furay shir looga hadlayay dhammaystirka qorshaha AMISOM amniga dalka ula wareegi lahaayeen ciidamada xoogga dalka. Shirka waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka AMISOM, taliyaha ciidanka Midowga Yurub, wakiilka Midowga Yurub iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay shirka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka hadlay ahmiyadda shirkan, isagoona sheegay in ciidanka xoogga dalka ay dhowaan la wareegi doonaan amniga guud ee dalka.
Maantay waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amnigu ay awood u yeesheen in ay ayagu ay la dagaalamaan, goobo badanna ay ka saaraan nimanka argagixisada nabadiidka. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey shaqada dheer ee soo socotay oo ka dhex socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Africa, oo meelo badan oo kala duwan ay kulamo ka dhaceen si loo hirgeliyo ama loo dhaqangeliyo economis, waxaan dareemi karnaa muhiimadda uu leeyahay dhaqangelintiisa iyo sida ay muxuu ahay ii sheege ay muhiim u tahay in laga midaysnaado. Runtii waa arrin u baahan isku duubni, hadday noqon laheeda dhinaca SNA iyo hadday noqon laheeday dhinaca AMISOMba iyo beesha caalamkaba. Waa arrin u baahan runtii in laysku duubnaado, si daacadnimo ahna loo wada fuliyo loona wada eego ee Soomaaliya, maadaaman ayagu ay yihiin kuwii la rabay amniga dalka inay la wareegaan. Maantay waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amnigu ay awood u yeesheen in ay ayagu ay la dagaalamaan, goobo badanna ay ka saaraan nimanka argagixisada nabadiidka.
Kulan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari, mas'uuliyiin, odayaal dhaqan iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi, iyagoona isla gorfeeyey sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira gobolkaasi.
Maanta taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2022, waxaa ka qabsoomay howlka dowladda hoose degmada Boosaaso shir uu guddoominayay guddoomiyaha degmada, Mudane Deeradile, oo ay kasoo qaybgaleen hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Shirka waxaa lagu falanqeeyey, qorshihiisuna ahaa abaaraha ka jira ereyada magaalada Boosaaso iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen sidii looga bixin lahaa jawaab. Waxaa laga discuss gareeyey ama laga dooday qaabka abaartu dadka u saamaysay, meelaha dadku ay kusoo barakaceen iyo saameynta abaartu geysatay. Islamarkaana waxaa laisla qorsheeyey oo hoosta laga xariiqay in laga howlgalo sidii dadkaas jawaab looga bixin lahaa dhibaatada soo gaartay abaarta ah. Shirku wuu sii socon doonaa maalmaha soo socda, islamarkaana waxaa la diri doonaa tiimam kala gedisan oo ka howlgala meelaha dadku yimaadeen, dadka abaartu saamaysay ay yimaadeen oo ku hareeraysan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadkaas in wax lala gaaro lana helo xogtooda rasmiga ah. Hay'adahana waxaa la faray in ay ka howlgalaan sida ugu rasax badan. Dowladduna insha Allah gacan bay ka geysan doontaa. Shirku wuxuu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilahi subxaana wa tacala dadka inuu abaarta ka dulqaado. Howlahaasna si fiican bay kusoo dhammaadeen. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Master Fio Shengo. Duqa Muqdisho iyo safiirka Shiinaha ayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa xoojinta iskaashiga horumarka ka dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale safaaradda, fulinta mashaariic wax ku ool ah sida dhismaha wadooyinka, xarumaha danta guud ee horumarinta arrimaha la xiriira waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka, dib u soo nooleynta xarumaha farsamada iyo gacanta iyo sidoo kale shaqo abuurka bulshada. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Master Fio Shengo, ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir ay ku garab istaagi doonaan horumarinta caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey safiirka dowladda Shiinaha iyo sidoo kale shacabka doorka muuqda ay ka qaataan garab istaagga ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhismaha wadanka.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta lagu qabtay doorashada xildhibaano ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadka kuraastaasi ku soo baxay waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlay markii ay doorashada ay dhacday kadib dareenkiisa ku aadan.
Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Dooratay iyo kuwa aan dooranba intaba waa u mahad celinayaa. Kursigana Allaha ka dhigo, annagana Allaha naga dhigo, anna Allaha iga dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaco, ummadda u shaqeeya, qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed u shaqeeya. Hadalka waa dambeeyaa. Xildhibaanada cusub Oon isla jaan qaadi doono halkaan fadhiya, ayagana salaantii ku jiraan. Kulligana boosaskaan banaynay, boosaskiina kuwo khayr qabaa tegi doona, ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama dowladda dhex ha noqoto. Guddoomiyaashii guddiyadana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Qodobadii gudaha ee warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa waxay walaacay ka qabtaa cunaqabataynta lagu soo rogay dowladda Ruushka. Shiinaha ayaanan doonaynin in cunaqabataynta dhaqaale ee reer galbeedku ay saareen Ruushka, waxaa sidaasi tiri wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo ay sii kordhayaan cadaadiska Beijing lagu saarayo inay taageerada ay ka joojiso Moscow. Beijing waxay diiday inay Ruushka oo xulufo dhow la ah ay cambaarayso duulaanka uu Ukraine ku qaaday. Isbahaysiga ballaaran ee Maraykanka iyo NATO ayaana sidoo kale waxay ku eedeeyeen inay kasii darayaan xiisadda. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, sida ay nabadgeliyo.